Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariin diblomaasiyadeed u diray madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Tan iyo intii isbeddelka lagu doortay madaxweyne Ciro uu dhacayna waxaa laga soo kabanayay xurguftii diblomaasiyadeed ee u dhexaysay Somaliland iyo Jabuuti. Haddaba maxay ka wada hadleen wafdi uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku qaabilay madaxtooyada, kuwaasi oo ka socday waddanka Jabuuti? Maxayse ahayd fariimaha diblomaasiyadeed ee uu Ismaaciil Cumar Geelle u dhex mariyey wafdigaasi iyo kuwa uu sida tooska ah warbaahinta u mariyey? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ee waddanka Jabuuti ayaa Somaliland soo gaadhay, kaasi oo madaxtooyada uu ku qaabilay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wafdigan oo aan ilaa iyo haatan la ogeyn fariinta ay sideen iyo ujeeddada rasmiga ah ee ay Somaliland u yimaadeen. Balse sida ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo madax bannaani sheegayaan, wafdigan ayaa ujeedkoodu ahaa dhinaca ganacsiga iyo wax isdhaafsiga ah Somaliland iyo waddanka Jabuuti in lasii horumariyo. Inkasta oo doonisaha Jabuuti ay leedahay ee wafdigan usoo dirtay aan si rasmiya ilaa iyo haatan loo ogeyn. Madaxtooyada Somalilandna wax faahfaahina kamay bixin ujeedka ay wafdigani u socdeen. Inkasta oo si korkaxaadisa qoraal kooban oo ay ugu baahisay madaxtooyada Somaliland degelkeeda Facebook ay ku sheegtay in looga wada hadlay kulankaasi iskaashiga labada waddan iyo isu socodka in la fududeeyo, lagana wada faa'iidaysto mashaariicda labada dhinacba faa'iidada u leh. Hase yeeshee lama oga qorshaha daaha dabadiisa ah iyo fariimaha ay wafdigani u sideen Somaliland. Balse madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gaashaanka u daruuray hadalla diblomaasiyadeed oo ku socda madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Ciro ayaa ku dheeraaday sida ay Jabuuti iyo Somaliland u yihiin dad walaala ah oo labada shacab aanay marnaba u kala duwanayn, dhinacyaduna ay isugu dhex jiraan oo aanay u ahayn dad kala maarma. Isaga oo kusoo halqabsaday in ay xilligii xorriyadda Jabuuti ka mudaharaadi jireen Somaliland iyaga oo jooga sidii ay Jabuuti uga xoroobi lahayd gumaystaha Faransiiska. Balse fariin laba dhinacba loo fasilay dadka diblomaasiyadda falaqeeya ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hadalkiisa ku lifaaqay, taasi oo ahayd: madaxweynaha Jabuuti waxaanu jeclaan lahayn inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland yimaada, waxaana aanu doonaynaa, buu yidhi, madaxweynayaasha wadamada Afrika iyo deriskaba inaanu saaxiib la wada noqono. Fasilaadda ugu horreeya ee laga bixiyey hadalka diblomaasiyadeed ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ahaa: madaxweynuhu dhiggiisa Jabuuti waxa uu ku casumey waddanka Somaliland isaga oo doonaya inuu yimaado oo noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland yimaado, sida oo kalena albaabkaasi fura oo aanay Somaliland qafilkiisa furi u helin muddo 35 sannadood haatan ku dhow. Halka ay xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyaddu ay ka eegayaan dhinaca kale oo sheegeen tafsiilka labaad oo ah in madaxweynaha Somaliland uu madaxweynaha Jabuuti ugu baaqayo inuu kusoo biiro kacdoonka aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo haatan meel laga joojiyo aanu joogin. Sidaasi darteedna ay noqdaan Jabuuti iyo Somaliland laba dal oo derisa oo isu laab xaadhan oo aanay ka dhaxaynin yooyootan diblomaasiyadeed iyo xurguf dhinaca damacyada ganacsiga ahi. Fariinta diblomaasiyadeed ayaana kulankaasi gebagebo iyo gunaanad u ahayd. Jabuuti ayaa inta badan xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyaddu ay aaminsan yihiin in aanay soo dhoweynaynin aqoonsiga Somaliland oo danaheeda aanay ka dhex arkaynin ay geeska ka leedahay, maadaama oo Somaliland dal ahaana ay ka weyn tahay, goobta ay ku taallaana ay kasii istaraatiijisan tahay. Balse madaxweyne Ciro waxa uu sheegay mid danaha Somaliland kasoo horjeeda iyo mid ogolba inay saaxiib la noqonayaan.